Ciidamada Israa'iilna waxay soo rideen diyaarad kuwa militariga oo ay leeyihiin ciidamada dalka Syria.
Israa'iil ayaa sheegtay in ay toogasho kusoo riday diyaarad kuwa dagaalka oo ay leedahay Suuriya, taasi oo gashay hawadeeda. Arrintan ayaa ah dhacdo naadir ah oo dhex martay labada dal. Gantaalaha lagu riday diyaaradda dagaalka ee nooceedu yahay Sokho, sida ay Twitterka kusoo qoreen ciidamada difaaca ee Israa'iil. Sida ay wararka Israa'iil sheegayaan, dhacdadaasi waxay ka dhacday buuraha Golan Heights ee la haysto, mana cadda waxa ay ku dambeysay xaaladda duuliyihii dayuuradaasi waday. Wakaalada wararka Suuriya ee Sana ayaa sheegtay in Israa'iil ay bartilmaamsatay diyaaradda ku jirtay hawada Suuriya, balse ma aysan carabka ku dhufanin in gantaalada lala helay. Sana ayaa soo xigatay ilo milatariga ka tirsan oo aysan magacaabin, waxaana ay sheegtay in dayuuraddu ay waday weeraro ka dhanka ah kooxaha argagixisada ah ee hubaysan, kuwaasi oo dhowaan dooxada Yarmuuke ee koonfurta ku taala, taasi oo aanay magacaabin. Suuriya ayaa jabhadaha kasoo horjeeda ee si joogto ah ugu yeertay argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa mar dambe sheegay in Suuriya ay si cad ugu xadgudubtay xabad joojin la saxiixay 1974-tii, taasi oo dhigaysay in meesha labada dal ay ku kala rogmadaan ay tahay buuraha Golan Heights. Xamse Abees, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.